بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. War waa idin salaamaya. Waa Queen MMS, waa Kordahab, waa subax wanaagsan, waa subax gala, waa magaaladii Galaadi, waa gurigii Queenta. Waxaan ku noolahay the queen life baan ku noolahay. Waxaan ku noolahay hawo organic ah, waxaan cunaa cunto organic ah, waxaan deganahay roob iyo barisamaad iyo barwaaqo. Waxaan ka hadlayaa moralkayga, waxaan soo daynayaa waxa dhacay, waxaan cunaa waxaan jeclahay, waxaan ku noolahay meel aan anigu iska leeyahay. Ilaahay ka sokow, anaa dambaaba gurigan, anaa iska leh. It's my house. Ko anigu guri waabaan guryo gatay mortgage ah oo aan lahaa. Gurigii aan weligay guri aan leeyahay aan dhistay aan degay waa kan. Yaa guri aan leeyahay oon degay waa kan. Waree caadi maaha hantidu. Hantiyey macaan waa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga oraney heleley honno honno hadal maaha, hadal maaha, hembererese arag maaha, arag maaha, honno honno hadal maaha, hadal maaha, hembererese arag maaha, arag maaha, bum hodana bum bam babartene balaha la iska rifaya ee banaanka usoo baxa. Wax walba waan qufayaaye aniga shaar beena iyo surweel beena iyo diric beena iyo garbasaar beena iyo googarad beena iyo rajabeeto beena iyo baala iska rifid been ah baad barateene banaanka usoo wada yaaca oo runta hala isbaro. Waxaan halkaan oga sheekaynayaa horta anuu taariikhdaydii, taariikh nololeedkaygii, anigoo ah Queen Kordahab, anigoo ah Queen Kordahab baan waxaan idinka sheekaynaya. Halkaan waxaa iigu jira isuroon ma roqota maqasheen. Halkaan horta waa naabakiinkayga, halkaan iisoo dhig. Halkaan waxaa iigu jirta timir. Subaxii waxaan cunayaa timir. Halkaan waxaa ii yaalla biyahaygii, halkaan waxaa ii yaalla kafeegaygii baa ii yaalla. Kow, waxaan rabaa timir iyo inaan isugu keeno cabo qaxwo kharaar. Waa qaxwo kharaar ya, waa bumbeerkii oo aan kariyey, fideoyadii horaad ku arkaysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheekeeyo oon runta idiin sheego oo dhacdooyinka runtaa idiin sheego. Halkaan luubaantii baa iiga qamle, halkaan rikoorkii baa ka qamle, halkaan cuntadii baa ka qacle. Bismillah, ya bismillah. Waxa weeyaan noloshu waa wax loo baahan yahay, noloshu waa lama huraan. Aniga magaaladan Galaadi waa magaaladeydii. Qof kasta oo baraha bulshada ku jira ama adduunka ku nool oo Soomaaliyana qabiil buu ka dhashay. Magaaladan waxaa degan reeraha anigu aan ka dhashay. Waxay leeyihiin ismo, waxay leeyihiin madax, waxay leeyihiin rag lacag leh, waxay leeyihiin wax walba. Magaaladan markaan imid waxaa joogay suldaanka reer Bicedyahan baa joogay. Halka anu magac kama sheegayo, laakiin suldaanka reer Bicedyahan waa la wada yaqaanaa. Magaaladaanu joogay, aqoon horuu ii lahaa, yaraantaydii buu i yaqaanay, maantuu i yaqaanay, shalay buu i yaqaanay, hooyaday buu yaqaanay, aabbahay buu yaqaanay, waa ina adeerkay. Magaaladan markaan imid waxaa dhacday suldaankayagii inuusan cidna iisoo dirin, fartiin iisoo farin, asagoonay arag inuu tegay, isagoo fikra khalada iyo qaybta waalida ee qaybta dhimirka igu saxayay, siday reeraha iyagu u badnaayeen inay qaybta dhimirka igu saxi jireen. Okay, ismaanan arag. Waxaa imaaday siyaasiyiin baan leenaha, siyaasiyiintayadii baa imaaday. Waxaa imaaday wasiirkii hore ee laga bedelay DDS baa halkaan imaaday, Galaadi. Okay, wasiirkaasaa imaaday Galaadi laga bedelay baan leeyahay, xilkii laga qaaday wasiirnimo baa Galaadi imaaday. Wasiirku markuu Galaadi imaaday wuu og yahay inaan magaalada joogo, ima soo booqanin, cidna iima soo dirsanin, ima karaamayn.
Queen magaalada joogto oo Kordahab la dhaho oo Arlakacis la dhaho oo mataqaanaayeeto la dhaho Queen MMS oo gurigan ku dhalatay weeyaan. Kulligoodna qof ku dhashay Galaadi dhexdeeda anaa jira aan jeclahay. Okay, waxaa dhacday, bismillah, waxaa dhacday oo kale, waxaa imaaday wasiirka hadda jooga ee cadaaladda. Sheegaya isaga magaciisa ku dhaartaa, waa ku dhaartaa. Axmed Xaaji Samantar baa imaaday. Wasiirku markaas wasiir ma ahayn, xildhibaan buu ahaa. Xilka waxaa loo ordaayay xildhibaannimadii. Wuu isoo booqday, waa ii imaaday, wuu iga walwalay. Wuxuu jeclaystay in aan waddanka meel qabow oo qurux badan ku noolaado ila jeclaysta. Xildhibaannimadiisa wuu qaatay, wuu tagay, xagguu aaday. Ma iga warqabay? Waa iga warqabay, waa ii imaan jiray, waa isalaami jiray. Ya aad iyo aad buu qalbigayga ugu dheeraa. Nin reer Bicidyahan ah, qabiilka xataa afkaan ku dhufanayahay, inkastaa nacay qabiil. Nin reer Bicidyahana oo Galaadi yimid intaan joogay oo sharaf oo magac leh oo sharaf iyo qiimo ii haya oo Axmed Xaaji Samantar hayn ma arag. Qofka libintiisa looma diido, weliba qoloqolaa layahay oo anigu raaska hoose aan ahay ilamu ahan. Marka runta idiin sheego, inaan qoloqol waxba tarin baa idin barayahay. Axmed wuu noqday, Jigjiguu aaday. Qofku markuu marti yahay, dulmano yahay, gabar yahay ama hooyo yahay, sometimes ducadii ducooyinkaas waa la aqbalaa. Axmed waa u duceeyey, waa u duceeyey. Ma ahane, wallaahi markaan xasuusto waxaan iska daayay inaan bilaabaan jeclaha, inaan ooyaan jeclaha. Siduu nacam iisoo mataqaana ii tusay inaan dalkayga hooyo inaan imid buu ii tusay. Waa u duceeyey marka si aan inaba caadi ahayn. Qalbigaa duceeyey, afkuma duceeyo. Ogaada, ilmaha u ducee, hasaa u ducee, ilmaha waa in qalbiga u duceeya. Saddex caruuraan dhalayoo mid baan caadi si aanay ugu duceeya, saa iga shaqaystay. Kow, qalbiga qofna ma xukumo afkaan, laakiin waxaa rabtaa ka dhigi kartaa, been xataa waa ka sheegi kartaa, wishat waa ka sheegi kartaa, laakiin ba unati halkaanay ku jirtaa, unatu halkaa runta ku jirtaa. Waxa aan ku foo dhacaba Galaadi waxaan ka soo maray baraha bulshadan keena in lay caayey, in lay dhibaateeyey, in lay riixay, in lay jiiday, in layga oohiyey, in wax walba laygu sameeyey. Waxaan idhi ballan baan waxaan ku qaaday Galaadi inaan dega mooyaane, haddii Ilaahay nafta inta aan noolahay inaan dhaqaaqin baan go-aan ku qaatay. Degay oo gurigii dhammaystay oo rafaad dhammaystay oo kulayl dhammaystay oo ciil dhammaystay oo safar dhammaystay oo daal dhammaystay oo wiilkii aan raacayay oo gaarigiisa aan kiraysanayay oo iga xishoonayay oo in adeerkay ahaa oo maanta aan lay oran nin shayaabay la socotaa, aan la lahayn inay Soomaali been sheegto, dun iyo erbad baas qabaan. Waaba fiicantihiinba haddaynaa macsi nagu qirin. Kow, waaba fiicantihin, wax fiican baabad noo sheegteen, because wax xalaalaa baad nagu caydeen ama mataqaanaa ama nagu damba ama nagu labaana dulmideene. Dab baa gurigiisa looga shiday, dab baa xaggaygi looga shiday. Ka tag, ha qaadin waxaas. Waxa weeyaan gabadhaas ha qaadin. Anaa Daahir Muuse hadduu idiidi lahaa, waa hore, waa horaan gaari gadan lahaa, waa horaan gaari iibsan lahaa. Imaydnaa gumaysteen mar walbaba go-aanka anaa gaaray. Karagoo laba saaro. Waxaa dhacday qisadii reerkayaga intii ninoo timid aan la isoo booqanin, wiilkii i qaadayay dhibaatadaa la mariyey. Horta wasiirkii waxaan leeyahay Axmed Xaaji Samantar, xildhibaankii markii ahaaye helay, waxaa loogu dhawaaqay wasiir baa loogu dhawaaqa Axmed Xaaji Samantar asagoo wasiiruhu magaalada yimid. Fideoyadayda horena waan kusoo sheegay. Gurigaygii aan samaystay awal anoo dibadyaal ah buu ii lahaa, war gabadha war kuwiin weeye, war haloo rusheeyo, war biyaha la siiyo lahaaye. Anigoo guri degan oo kuwiinuhu igu soo booqday, sharaf bayna ii tahay inuu wasiirkaygii igu soo booqdo gurigayga oo igu soo booqdo. Taasina waa taas. Maxaa idiin soo haray? Suldaankayagii siyaasadda Puntland xildhibaanaha ka shaqeeya, waxaa ka shaqeeya ismo baa xildhibaanada doorta. Wiilal iyo gabdhaba qoyska ka dhashay xildhibaanay raadinayeen. Gabdhihii gabar ka mid ah oo Ubax Saalax Xaashi Albaab la dhaho, wax la qarinaya ma jirte, baa suldaanka soo karbaashtay. Suldaanku Soo ummadda suldaankeedii ma ahan? Anigu yaa suldaan u aha? Anigu yaa i boqraday? Anigu yaan madax u ahay? Habeenii maalin waa leecaayaa, including suldaanku waa kii aniga iigu imaan waaya inaan waalnahay. Soo cay maha? Yes, say yes, waaba yes. No, no, hadal maa, hadal maa, hembererese, arag maa, arag maa, honno, honno, hadal maa, hadal maa, hembererese, arag maa, arag maaha, bum wahdiri bum been baa barateene. Baalaha la yska rifayaa waa be continue. Ma wada dhammaynayo. Muxuu suldaanku soo diray? Suldaanku muxuu soo yiri? Suldaanku muxuu hadda sameeyey? Suldaanku waa arkay inaan ina Xaaji Maxamed ahay, inaan ina Suuban ahay, inaan Maama Malyuun ahay, inaan karti leeyahay. Awas dugsi dhexe Caabud Waaq markaan ka ahaa ee wiilkii Cabdinaasir Xaaji Maxamed Warsame, Allaha u naxariistay, kow ii guursaday, raggii gogashayda fariistuu ku jiray isagoo xidigla ah. Maantana Galaadi qaybta waalida intuu igu daray inuu salaanta xaqa ii qoori waayey. Wixii uu soo diray, wixii ay sameeyeen, waxay igu dhaheen, waxay ii direen, wuxuu ii yaqaano, intaba ayadoo caddaynaan keenayaa. Waa be continue. Waan salaamayaa. Waa Queen MMS, waa Kor Dahab. Adeertaydii baan qarin waaya. No, ha isku dayntaada inaan qariyo. I don't care haddaa isim tahay. I don't care haddaad mataqaanaa madax tahay. I don't care haddaad mataqaanaayeeto lacag leedahay. Haddaa iga xishoon weydid wixii aad tiri baan ka macalino, waxaa fashay fashaye wa in faatakum sheeg sheeg badaney shaydaan inantiisay khayrun min aswaajikum. Muxuu sameeyey talo macalinkaas? Maxaa uu sameeyey talo? Ma sida kii aniga macalinkaygii mataqaanaayeeto naama rinjaa guri la marinaya, soo rinjisaa guri iisu ii marinayay. Yaa adduunyo faxeer iyo stress 40 iyo dhowr sano aan la aamusna, 40 iyo dhowr sano aan la aamusnaa, aan waa walaay la iri. Miyuu talow sameeyey macalinow? Waxaa fashay fashay wa in faatakum sheeg sheeg badaney shaydaan inantiisay khayrun min aswaajikum. Macallin ma yiri, gabarina ma tiri. Fii shay waxbaa qarisaan, laakiin Queen MMS Kor Dahab laa taqadim walaa tu'akhir. Waddankaygii Etoobiya baan joogaa, gobolkay mataqaanaayeeto dowlad goboleedkaygii DDS baan joogaa, calankaygii iyo ciidaydii iyo gurigaan ku dhashay baan ku noolahay. Haddaan caawa dhinto iyo haddaan weligay noolaado iyo haddaan meel kale ku dhintaba, laa taqadim walaa tu'akhir. Laakiin waxaad ii taqaano baan waxaan kuu keenayaa inaad ii keentay waxaad ii taqaanay. No waryah, no waryah, haddaad shiikh tahay waryah, haddaad suldaan tahay waryah, haddaad mataqaanaa madax tahay waryah, haddaa kan tahay waryah, waxaasoo dhan waryah baa ka tihiin. Aniga wararkaad ii taqaanaan inaanan ahayn, anaa wararkiina halkaan keenaya. Saa idinkaa xeebtayda haraqyada badnayd iskalladi iskallo idinkaa ugu soo daatay. Waa idin qufaa baan ku yidhi. Balli baa ku yaalla Galaadi la yidhaahdo Dow Cadaad. Wado balliga intaan ku dabaasho hooyaday janna Fardowsa Alla ku gee. Maantaan aadayaa Dow Cadaad u lugaynaya haddii Alla idmo. Waa balligaan ku dabaalan jiray waagaan yaraa baan kusoo dabaalanayaa. Maa la baariyey? Waa la baariyey, baaridiina lama cunin, daameer cadde aa ku dhaw. Ma aniga waa adiga, ma aniga waa adiga, ma aniga waa adiga, ma an kaasaan kusoo doobinayaa oo aan soo xusuusanayaa when I was child, when I was child. Saan u xasuusnahay rape-kii Galaadi la igu samayn jiray baan waxaan usoo xasuusanayaa balligaan ku dabaalan jiray. War gabdhihii Galaadiyadow soo yaaca, war wiilashii Galaadiyada war soo yaaca, soo yaaca, ciyaalow xee, ciyaalow xee. Intaan dhahno hooyaday duurka dhac duurka galay oo kulayl ah soo lugayso. Galaadi waa wada ceel, ceel baad ku dhici wax walba. Intay soo lugayso bay noogu imaan jirtay. Markaas markay aragtay inaan ku jirnay, intay maryaha naga urursatay, ceelasha ciid laga qodaa jirtay, ceesha ciidda gadaasheeda fariisan jirtay. Hadhow baan soo baxnaa, hagayay maryahaygi, hagaya maryihi waa layga xaday ala balligaas ku noqonaysaa. Saa kastuuma xun baad qabtaa keliya, wax kale ma qabtid. Kastuuma xun baad qabtaa, ilaa naas ma lihino, wax kale ma lihino. Kastuuma yar baan reebana, intii kale waa iska bixina. Sida wiilashaba surwaalka kastuumaha u reebtaan oo kale, anaguna kastuuma yar intaan reebanay. Hagayay hagayay, waa aragtay dhooculuhu haddaadan kan lahayn kanaad gacanta saaraysaa. Kastuuma maryahayga la xaday ilaa magaalada adoo qaawan soo socon kartaa. Balligii waagaas aan ku dabaalan jiray baa Ilaahay nasiib ii keenay maanta anoo weyn.
Inaan intaan gabdho kaxaystaan rabaa aan balliga tago. Maa la baariyey? Waa la baariyey. Baarideena lama cunin. Daamar cadde aa ku dhaabo. Ma aniga waa adiga, ma aniga waa adiga, ma aniga, ma aniga. Anoo saa u dabaalanayaan idiin keenayaa. Wararkoodaan ku dabaalanayaa, oo ciidaydaan ku dabaalanayaa, oo biyaha dhulka waran baan ku dabaalanayaa, oo cuntadayda macaan baan ku dabaalanayaa, oo qolkaygaan ku dabaalanayaa, oo daydkaygaan ku dabaalanayaa, oo gurigayga noloshaydaan ku dagaalanayaa. Runtaan idiin sheegayaaye, Queen Kordahab waa garan weydeene. Waray haddaba i barta, waray haddaba igu dhegdhega reer Galaade. Hadda sidii saas usoo yaacaya saas. War mabaalaleydii roobku keenay baa gurigayga shan shan tarab tarab. Markaas weliba waxay la imaanayaan, waxaa la yiri, waxaa la yidhaha weli wadaan 2022, weliba waxaa la yidhi waa wadaan 2022. Goormaa laga tagay warkaas? So waxaa la yidhi warigeeda waa idin duubaysaa. Maxaa soo doonateen haddaan idin duubayo? Maxaa soo raadsateen haddaan idin duubayo? Waxaa la yidhi bay kuula imaanayaan. Intaad soo dhaweysid oo shaah u shubo oo biyo u shubo oo fariisiiyo bay waxay kuula imaanayaan, waxaa la yidhi, maxaa la yidhi? I don't care waxaa la yidhi, laakiin waxaan idiin sheega wax badan baan hayaa. Alla maxaan qosol hayaa! Xala saa u qoslaayay, u qoslaayaan fuuraan ku yidhi. Waxa magaaladan gurigayga iyo anigana laga dhaho war waanoo kuwin ms hadalka kuma dheeraanaye. Peace and love baan idin, aad baa idin jeclahay. Waan qufaynaa, waan qufayaa baan ku yidhi, waan qufayaa, waan qufayaa wax walba oo dhacay. Walaana suldaanoo ku qarinaynin. Ninkaas soo dirstayna magaciisa waa sheegaya. So waxaadan ii aqoonin, waxaanan ahayn baad ii taqaanin, laakiin waxaan ahay baad baran doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.